Jiirhkiisa lahayaa la yidhi jiridda kama qoslo. Axmedow, waan ku ogahay, nin naxaya ma tihid, danaystaa tahay, siyaasi baa tahay, haddaad bixiyo Dani u tegi. Laakiin Axmedow, shacabka ree Ogaadeeniya anaa kugu diraya. Maalintan ku arko adoo Deni la sawiran ama Garawa usii dhutinaya, adoo Garawa usii dhutinaya, Axmedow, maalintan ku arko baa adiga iyo Ogaadeen iskugu kin dambaysa. Inta meesha kuu joogtaan anaa kaa soo kaxaysanaya, waa ballan, anaa kaa soo kaxaysanaya. Dani ha aadin, ha u tegin meeshan wiilasha lagu laynaye, shacabka lagu laynaye, xaal male. War dhiig ma lihin miya? War ma ugaadh baa noqonay? Ugaadh dadkan la laynayo ee aan dhiigga laga bixinaynin, ma ugaadh baa noqon? Anu ma sagaara noqonay? Annaga ma sagaara noqonay? Wiilashan dhaadheer ee 2da mitir ee Ogaadeene madaxa laga tooganaya, la qalayo, ee aan la dhehayninba "Salaamu calaykum, dhiig naga soo doonta, qofkii dilay baan haynaaba" aan la dhehaynin. Adeer, kaar dambe oo kablalaxnimo ah oy Majeerteen xoqan doonaan ma jiro. Haddaad Majeerteen tahay, Garowe aad. Dhul Ogaadeen haddaad degan tahay, hadda kabaa xidho, alaabtaada qaado, bustahaaga garabka saaro, shidaal ku shubo, orodoo Garowe aad. Haddaad Majeerteen tahay oo aad dhul Ogaadeen degan tahay, walaal, fiisii waa kaa dhacay, fiisii walaal waa kaa dhacay, Deni baa kaa riday. Orodoo walaal aad, orodoo Garowe aad, na dhaaf walaal, intaan lagu tiqaantiqinin, intaan alaabta lagaa jajabinin, orodoo walaal Garowe aad. Hal gobol oo rifan iyo lifana oo caata ah oo siyaasaddii baloog laga saaray baad fadhidaan ood kalluun ku cunaysaan. Haddana ani waa idin ogahay, Puntland waxay noqotaba meel dadka farta laga gelinayo futada. Inay dadka futada farta ka geliyaan bay bilaabeen, inay dadka caayaan bay bilaabeen. Waxay bilaabeen maraakiibtii magaalada Muqdisho u socotay inay dhexda u fadhiistaan, oo Deni dhar jeexjeexan iyo qori intuu qaato oo badda galo baa maraakiibtii Xamar u socotuu dhexda kala laabanaya. Meel budhcada oo rifan iyo lifana oo lama degaanay noqotay Puntland. Ha la iisoo duubo aniga magaaladan jajaban ee wada jiingadaha ah ee qaxootiga ah, iisoo duuba aniga. Puntland lagama qadeeyo kalluun, waxaan ahayna lagama cuno. Madaxa adhiga iyo kalluun bay cunaan, madaxa adhiga iyo kalluun. Fara dufan leh oo uu kalluun kasoo uraya kugu salaamayaan. Boowe, iska soo dhaqa horta, dhaqa farahan kalluunka oo barfuun isku shuba, idinkoo idgoon oo calaa waajib shukran ay tahay salaamtu na salaama annaga. Gacan uraysa, wada saliida, wada kalluuna, madax adhi iyo madax kalluun aad ku soo cunteen, ha nagu salaamin annaga. Haddaad Majeerteen tahay walaa, dhulkaagi aad, dhulkaagi waa taqaanaa. Okay, reerkan Ogaadeen ana waxaan leeyahay, idinkaa laydinka arkay nacab, inaad idinka isnacabtihiin baa la arkay. Anu goormaan arki doonaa Ogaadeen isjeceloo walaalaah? Xalay Ogaadeen qolba u furaa, qaarna Mustafay difaacayeen, qaarna Axmed bay difaacayeen, oo ayagiibaba ishaystaba. Cawaan cawaan dhashay, wada loogisiya, lugaha saacad ku xidhan, wada doqomaabaa halkan joogay xalay. Saasaan u eegay, mid Axmed buu u hilinayaa, midna Cagjar buu u hilinayaa. Ree Isaaq iyo ree Cabdille isu kala qaadeen. Wiilkoodiina Gara waa lagu qalay, wiilkoodiina Gara waa la bireeyey, waa la qalay. Ayaguna Cabdille iyo Isaaq bay soo haystaanoo qol bay soo furteen. Cawaantan cawaantu dhashay ee wada loogisida, loogisidu waa loo madmadow, loo madmadow oo geesale baa la dhahaa loogisi. Libaaxu markuu ku dhex dhaco oo mid qabsado, isuma hiiliyaan. Halkaa intay istaagaan bay soo jeedsanayaan, walaalkood bay daawanayaan, walaalkood sida loo cunayo ayay daawanayaan. War waxaan wada loogisidaa ee wada foosha xun, yaa ul intuu dabada kala maray gebi ka wada daadiya gebigooda, meel gebi ood intuu la dul istaago yaa meel ka wada daadiyaad leedahayba. Cawaantan, because cawaantan haddaan la qaban, cawaan kale igu dhalayaan aniga. Cawaantan haddaan la qabanin, cawaan kale igu dhalayaan. Miday Qays Caamir dhahaan iyo miday dhahaan mataqaanaa. Hadda de sheer ood baan u samaynayaa dee. Qolyo ree Isaaq oo xanuunsan xanuunsan oo rifan iyo lifana oo Cabdille uu madaxa ka maray, ayagoo jiifo Cabdille madaxa ka maray. Ree Isaaqo, maxaad la ooyeysaan? Xilkiina idinka haye, xilkiina idinka hayo, Jigjigi idinka madaxweyne kee. Mudaharaadku muxuu yahay? Cagjar xilka waa laga qaadaya, maahan? Waa laga qaadaya Cagjar, waa laga qaadaya. Dhulkiibuu gaday, dhulkiibuu beeciyey, dhulkiibuu gaala siiyey, dhulkiibuu Cagjar waa laga qaadaya. Adkaysta. Maxaa kurtunna bartay niyo? Maxaa kurtunna bartay? Maxaa kurtun annagana bartay? Awowgiina wada GB-ga wasa. Wiil baa wakaa laydinka dilay maanta. Ma hadli kartaan, codkiinu meel ma gaadhayo. Anaad i hurrantiin.
Anaad i hurrintiin inaad hoos imaataan oon idin hadlo. Hadhowna waxaad leeyaysaan Cabdillah necabnahay. Waan xiiqay maanta, maxaan ku xiiqay? Waayahay, maanta oo dhan baan xiiqay, maxaan ku xiiqay? Hadhow baad leeyaysaan aniga reer Cabdillahna necab. War cawaan cawaan dhashay baa tiine, ku kala taga meesha niyo. Naagtaan aniga ma igu waalatay? Naagtaan okay, naagtaan aniga ma igu waalatay? Marka naagtaan Habargidir aniga ma igu waalatay? Balaagmaanba fiideo baan u diray baad tiri, may maqlaysaa? Balaagmaanba fiideo baan u diray baad tiri, Daahir Cali Sawna fiideo baan u diray baad tiri. Maxaad aniga iga rabtaa marka? Ay, beriga way xiijiyeene, badda inagee way kaxaysteen. Xalay hanka loo filibaa cirka loo eegay, waxaa moodayey reerkooda inuu hoobiye ku dhacay iyadoo ooyeysa oogayo ba'ay. Waryaa, dadkan TikToka say u jecel yihiin waxaabad isleedahayba waaba wax waa another level. Iyadoo ooyeysa hiqday gabtay. Ilaahay amarkii waxay samaysay ciwaankaaga laba meelood ka gal. Xalay gabadha ciwaankeeda waxay ku soo ceshatay TikTok studio. TikTok studioha ayay kaga jirtay. Nimankii tuugta ana way kala wareegeen. TikTok studioha ayay gashay, nimankii oo ku jiray aragtay, way remove garaysay. Email cusub bay samaysatay, way gashatay. Lambar cusub bay samaysatay, way gashatay, way la wareegtay ciwaankeedii, waa u soo laabtay. Wallah, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, hala is ilaaliyo. Aniga hadhow waa lay dhacay iyo waa layga ballaadhiyey iyo intay ka baxday iska daaya. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, gameka Rasmi Rays ogaadeenow ha maqnaanina. Gabadhiinna, fanaanadiinna, fanaanad Soomaaliyeed Rasmi Rays, gamekeeda cimaamadkeeda waa 16-ka bisha. Ha la cabaysto, ha la cabaysto. Ogaadeen gabdha ma laha miya? Reerkan Ogaadeena horta gabadhba ma laha miya? Annaga gabdhaha, annaga ma gabdhaha Majeerteen baa ka fiican maaha miya? Naag walba oo Ogaadeen oo lacag leh nin shisheeyaa bay guursatay, tolkeed kama war hayso. Halka gabdhaha Majeerteen level 45 iyo 44 ay marayaan oo reerka ay ilaalinayaan. Annaga gabdhahanagii naag walboo lacag yeelatay way kibirtayba, reerkaba way ka baxday. Mid Habeer Gidir baa qaatay, mid Isaaq baa qaatay, mid Majeerteen baa qaatay. Annaga gabdhaha horta ma doqomaa? Cabaysta 16-ka bisha waa cimaamadka Rasmi Rays, waa 16-ka bisha imaada. Waan idinla hadlay aniga, adal hadduu wax tarayo ama qiimo leeyahay waa idiin rakibay. Imaada. War balniyahow, maanta xaasidnimada hal qof oo shaashadda garaacaya ma leh, hal qof oo team memberka ii taabanaya ma leh. Maanta maxaa idinku dhacay? Yaa shaashadii maanta 1 milyan waad gaadhsiin laadihin. Hal qof oo soo qureecday idinkuma jira miya?